Doorashooyinka isku sidkani waa tijaabo kale oo ku wajahana dimuqraadiyadda Somaliland. Waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u jihaysatay dhinaca doorashooyinka, waxayna 31-ka bisha Mey ee sanadkan shacbigu u dareerayaan doorashooyinkii ugu horreeyey ee isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, kuwaas oo sumcad horle u soo jiidaya xidignimada dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaa xukuumad, komishan iyo xisbiyada qarankuba ay gacmaha isku qabsadeen sidii ay doorashooyin dimuqraadi ah ay uga qabsoomi lahaayeen dalka, kuwaas oo mar kale caalamka u iftiimiyey hanaqaadka dimuqraadiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ku canamashay 19-kii sannadood ee lasoo dhaafay ee ka tisqaaday nidaamka xisbiyada badan, oo ay dalka ka dhaceen lix doorasho oo hore ay dunidu ugu tilmaamtay qaar buuxiyey heerarkii iyo shuruudihii looga baahnaa doorashooyinka xorta. Waxaa dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinkani isku sidkan intiisa badan dhabarka u ritay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo u babac dhigtay inay dadaal u gasho sidii looga maarmi lahaa yaboohdii lacageed ee qaadhaanbixiyaasha caalamku ay ku darsan jireen geedoo socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Komishinka doorashooyinka qaranka ayaa juhdi weyn ugu jira sidii ay wakhtigii loogu cayimay ugu qabsoomi lahayeen doorashooyinkaasi, waxayna soo saareen liiska codbixiyaasha ka qaybgalaya doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, kuwaasoo ay tiradoodu dhan tahay 1,297,838 qof. Waxaa kale oo ay u asteeyeen inay doorashooyinkaasi ka qabsoomaan 1,642 goobood oo ku yaala 23-ka degmo doorasho. Rayul caamka bulshada ayaa aaminsan in doorashooyinka oo si nabadgelya ay noogu qabsoomaa ay guul u tahay hanaanka dimuqraadiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana si gaar ah libteeda ugu suntanaan doona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo mudnaan weyn siiyey sidii mar loo wada qaban lahaa doorashooyinka dhaqaalaha badan ee dalka kaga bixayo, oo hirgelinteedu uu noqonayo tijaabo lagu guulaysto oo mustaqbalka lagu shaqayn doono. Master Michael Rubin oo ah khabiir iyo xeeldheere militari oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa qormooyinkii uu ku daabacay warbaahinta caalamka waxa uu Jamhuuriyadda Somaliland ku sifeeyey hoyga nabadda iyo dimuqraadiyadda Geeska Afrika, wuxuuna ka marakacay in geeduu socodka dowladnimo iyo dimuqraadiyadda Somaliland uu yahay mid caga adag ku taagan oo laysku halayn karo. Geesta kalena, suxufiga caalamiga ah ee Raago Omaar ayaa bartiisa Twitterka kaga hadlay doorashooyinka Somaliland, wuxuuna sheegay in xukuumadda Somaliland ay heshiisa la gashay xisbiyada mucaaradka iyadoo aan wax faragelina aanay ku lahayn beesha caalamku. Waxaa kale uu Raago Omar ku bogaadiyey Somaliland in xukuumaddu ay maalgelisay dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka. Sidaa daraaddeed, doorashooyinka Somaliland ayaa fariin cad u ah farqiga u dhexeeya Somaliland oo dimuqraadiyaddeedu gaamirtay iyo Soomaaliya oo ku guuldaraysatay iskudayadeedii la xidhiidhay inay gasho doorasho, taasi oo sida xumbada u soo gudhay, islamarkaana uu Farmaajo baarlamaanka ka ansaxsaday muddo 2 sannadood ah oo ay ka hor yimaadeen musharaxiintii la loolamaysay iyo qaar ka mida maamul goboleedyada ka jira dalkaas colaaduhu ragaadiyeen. Ugu dambayn, waxa Somaliland ahaan inala gudboon inaynu sii xoojinno dimuqraadiyadda inoo meel martay oo laga dhowro wixii dibudhac ku keenaya inay doorashooyinkaasi ku qabsoomaan muddadii dastuurku u jideeyey oo ah in golo kastaaba xilka hayo muddo 5 sannadood ah.